Biilkii aanu xaggaa sheegnay in Ilaahay naga biiliyo, kan baa kow kaa.
Tan iyo laga soo bilaabo 21-kii bishii Abril 2016-kii oo ku beegnayd maalintii ururka khayriga ah ee Gurmad Relief heshiis taariikha la saxday hay'adda Alkhayr Foundation, heshiiskaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii deegaanada gobolka Hawd loogu qodi lahaa ceel riigbiyood.
Waxaa halkan Alkhayr waxa ay bixinaysaa ceelka qodistiisa. Waxay ku darayaan wax la yidhaahdo community contribution ayay ku darayaan Gurmad Reliefna oo dhan $15,000.
Haddaba Ilaahay mahadii, waxaa habeenkii xalay ahaa oo ku beegnaa habeen Sabti ah 27-ka bisha Agost 2016-ka ururka Gurmad Relief ka amba bixiyey magaalada Hargeysa riiggii ay ugu deeqday hay'adda Alkhayr Foundation.
Hadda waxaanu ku sugannahay deegaanada u dhexeeya gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu joognaa magaalo Xali iyo Jabaaqe dhexdooda. Saad la wada socotaan ama aad gadaasheeda ka arkaysaan, waxaana la socdaa riigii Alkhayr Foundation ay ugu deeqday deegaanada gobolka Hawd, kaasi oo gacan weyn ka geystay maxaa yeelay ururka Gurmad Relief oo iyaguna maxaa yeelay qayb lixaadle iyaguna ka soo qaatay sidii riigan loo soo gaarsiin lahaa deegaanada. Dhinacayga waxaa jooga oo maxay ahayd caawa nala soo guura galay, islamarkaana magaalada Hargeysa nagala soo ambabaxay, guddoomiye ku-xigeenka ururka Gurmad. Sidoo kale waxaa geeskayga taagan Iid iyo Cabdiraxmaan oo iyaguna ka socda ururka Alkhayr Foundation.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa cid kastoo ka qayb qaadatay riigani inuu deegaankeenni gaadho, gaar ahaan Gurmad Relief oon runtii aad iyo aad u salaamayo. Waa aragtaan saacaddan runtii marayna halkan waa 3dii habeennimo weeyaan. Taasina waxaa weeye dadaalka runtii iyo kartidaynu muujinayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waynu la kaashanaynaa inaynu biyo ka helno deegaankii. Waa arkaysaan riigagii inayna la socdaan. Insha Allah idinkuna xaggiinna ka soo dadaala, annaguna xaggayga waanu ka dadaalaynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah biidni Illah. Halkii loo qorsheeyeyna waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala subxaana.
Waxa weeyaan riigani waa kii taag ahaa ee qodaayey, kanna waa kii quwadda siinaayey ee gumburusoorka ahaa. Labada riig tuubadaa xagga dambe ku xidhan ayaa iskugu xidhmaysa, si barashada oo xoog le bay wax u qodayaan. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo. Riiguna waa riiga casriya oo aynaan hore dalkeenna u soo gaadhin. Barashadiisa iyo dee daraawilnimadiisa iyo ragga wada iyo obyootirada iyo wuxuuna waa rag ka soo takhallusay.
Intaasi kadibna waxaa riigii la gaadhsiiyey deegaanadii loogu talagalay in lagu qodo, waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, siyaasiyiin iyo bulshada deegaanada gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Alkhayr Foundation, waxaana uu mahad celiyey bulshada gobolka Hawd iyo ururka Gurmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle maanta isugu nagu simay laba xafladood oo aan la kulanno, xafladda degmada Wanqasha, degmada Gumburaha. Marka halkan waxaan ku sheegayaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Gurmad oo intaba ay nala shaqaynayay. Kanna mid ma noqonayo kii ugu horreeyey sidaan ugu talagalnay, waa wuxuu noqon doonaa si isdaba joog ah oo communitiga Somaliland oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa inaan ceelka ku xiga aanu qaybtan Salaxley, deegaankaa Salaxley, aanu ayagana aanu u bilowno hadduu Allaydmo.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha Arab, oo ka mid ahaa dadkii aan hadhiyo habeen ka seexan sidii deegaanadaas looga qodi lahaa ceel riigbiyoodkan, ayaa dareenkiisa farxadeed ku cabiray in Allah uu aqbalay ducadiisii. Waxaanu mahadcelin ballaadhan u diray hay'adda Alkhayr Foundation iyo ururka khayriga ah ee Gurmad Relief. Waxaanu tilmaamay haddii bulshadu iskaashato in iskeed ay wax u qabsan karto.
Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Alkhayr oo dee qalabkan iyadu iska leh. Qalabkaa ay Alkhayr Foundation iska leedahay waxaa kala shaqeeyey dad degaanka ah. Wasiirkii waxaan u malaynayaa inuu wasiirkii iga horreeyey uu ahaa wasiirkii biyaha ee imika halkan ka hadlayay. Waanu ka sugaynaa qolada biyaha ceelka ay ku ballan qaadeen. Xukuumadda iyo dowladdaba waa ka sugaynaa. Kan laakiin degaanka preparationkiisana lahaa, diyaarintiisana lahaa, qabanqaabadiisana lahaa, furaha lacagta lagu soo bilaabayna lahaa. Ururka Gurmadna waan u mahadnaqayaa lacagtii ugu horreysay ay bixiyeen ee dhowr iyo tobanka kun ee dollar ahayd. Dowladda waanu ka sugaynaa, waanigan sheegay, dowladda waanu ka sugaynaa. Haa, riiga labaad Riigga labaad waanu idinka sugaynaa. Kan annagaa samaysannay. Kaa dambe waanu idinka sugaynaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afarba waanu idinka sugaynaa. Hore waanu idinka lahayn, laakiin waanu idin rajaynaynaa imika inaad ku dadaashaan, waayo ballanqaadyo badan baa samayseen.